YouTube-kan waa Adna Channel, wax xayeysiina ma saarno, waa ay ka maqan tahay xayeysiinta. Saacado oo aan isku dayay inaan ogaado in cillad dhanka Adna Channel ay tahay, waxaan xaqiijiyey in uu jiro arrimo kale. YouTube-kan kale waa Amiira Channel, iyaduna xayeysiinta waa ay ka maqan tahay, ma saarno xilligan xayeysiin. Waxa ay dadku qaarkii muujin karaan cabsi ku aadan arrinkan, laakiin cabsi aad u xooggan ma jirto oo waxaa socdo howl dhankooda ah. Sidoo kale YouTube-kan waa Saxaaf Channel, xayeysiin ma saarna isaguna, laakiin waxa dhacday inta hawshan aan waday in YouTube-kan haatan arkaysaan ee Adna Hena uu xayeysiintii dib loogu soo celiyey. Soomaalida badankood xilligan kuma baraarugsana arrinkan, sababtoo ah xilliyadii habeenkii ayay muuqaalada duubaan, YouTube-koodana ay si aada ula socdaan. Waxba yaan laga cabsan, howl ayaa socoto, qof walibana way u soo laaban doontaa xayeysiinta, sababtoo ah ma jiro qof si sharci darro ah wax looga qaadayo. Fiiro gaar ah, waxaa jiro Soomaali YouTubers qaar ka tirsan oo aan weli xayeysiinta laga qaadin ama calaamadda lacagta ay weli u saaran tahay. Waxaa dhici karta iyaguna in calaamadaasi laga qaado, laakiin dib loogu soo celiyo. Sidoo kale waxaa dhici karta in aanan laga qaadin oo iyagu aanay saameynin xaaladdan haatan dadku qaarkii ay ka cabsanayaan.
Qof walbo idinka mida ma fiiriyey YouTube-kiisa? Ma Soomaalida oo idil meeshay rabaan ha joogaan ayay haysataa, mise waxay haysataa YouTuberska adduunka? Waxaa laga yaabaa dadku qaarkii inaanay ahayn ama xayeysiintu ka maqnayn ama calaamada ka maqnayn. YouTuberska Soomaaliyeed waxay kusoo wada baraarugeen iyadoo xayeysiinada ama qaybaha lacagta uu ka maqan yahay calaamada monetizationka. Haddaba maxaa jira? Ma Soomaalida oo idil ayaa YouTube-ka lacagii ay ka qaadan jireen la joojiyey, mise waxaa jirta cillado kale? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, muuqaalkan aan duubayo qudhiisa xayeysiin ma lahan, laakiin muhiimaddu ma ahan in muuqaaladu ay xayeysiin wataan, qasab ma ahan. Waxaa muhiima in dadka ku taageersan ee ku jecel in warbixinada aad u gudbiso adoo lacag helaya iyo adoo aan helayninba. Waxaa macquula dad badan in ay joojiyaan muuqaalo ay soo dhigi rabeen sabab la xiriira in YouTube-ka xayeysiinta dhan ay ka maqan tahayba badankood dadka Soomaalida oo xiriirada kala duwan midba midka kale ku sameeyey si uu u ogaado xaaladda jirto. Haddaba waxaad ka tirsan tahay dadka muuqaalada diiday inay soo dhigaan, mise waxaad ku jirtaa dadka muuqaaladoodii soo dhigeen oo muhiimaddu ay u tahay shacabka, aanay ahayn in muuqaalkaasi uu lacag leeyahay inuusan lahayn? Si wax badan arrimahaas aan idinkaga sharxo, dadku ayaa siyaabo kala duwan wax u fahmay. Walbo idinka mida YouTube-kiisa ha fiiriyo. YouTube-ka maanta xayeysiin ma saarno, calaamadii lacagta oo idil waa laga bixiyey, waxaana YouTube-kaaga uu muuqanayaa xilligan sida YouTubeyada xayeysiinta lagala noqda, ama marka ugu horeysaba oo aad YouTube-ka bilaabayso, sharciyada markii aad soo dhamaysatay kadib inta xayeysiinta lagu furin camal ayuu YouTuberada dhan badankood yahay xilligan. Muhiimadeedu maahan ka hadalka YouTuberska adduunka, Soomaalidu ayaan ka hadlayaa. Soomaalida YouTuberska mid walbo waxaa macquula dad badan in YouTube-kooda aanan fiirinin markii loo eego xilligii ay jiifteen ama ay ka maqnaayeen ilaa xilligan inuusan wax badan u dhexayn. Laakiin dad badan ayaa mar qura kusoo baraarugay. Kuwa waxay u qaateen in xayeysiinadii lagala laabtay oo dacwad ay jirto. Waxay raadiyeen warqado iyo dacwado ayay raadiyeen, laakiin waxba ma aysan arkin. Kuwo fara badan ayaa markii ay arkeen xayeysiinta inay ka maqan tahay iswacwacay oo midba midka kale weydiiyey in YouTube-kiisa uu galo, wax uu fiiriyo sida xaaladdu ay tahay. Laakiin dhammaantood markii ay call conference dadka qaarkii ay ku wada kulmeen, qof walba wuxuu caddeeyey in YouTube-kiisa aanay wax xayeysiin ama monetization ama lacag calaamadda lacagta aan u saarnayn. Markaasi ayaa waxaa dhacday in niyadda ay dadku qaarkii u degtay, laakiin haddana waxaa yimid tuhun ah: Soomaalidu keliya miya arrinkan? Soomaalidu keliya miyuu haystaa, mise caalamkoo idil ayuu haystaa arrinkan? Sida cad Soomaalidu keliya ma aha, sababtoo ah YouTube-ka badanaa wuxuu qiimeeyaa locationska, locationada YouTube-ka markaas qofka uu joogo. Waxaa macquul ah qof haysto citizenship Maraykan laakiin Soomaaliya oo Soomaali wax ku tabiya. Ayagu shaqadooda ma ahan inay fiiriyaan waxa uu wax ku tabinaya, laakiin muhiimaddu waa meesha uu uga jiro iyo waxa documentiga uu u gudbiyey qoladaas uu yahay. Marka ma ahan keliya Soomaalidu waxa dhibka haysto, Wuxuu haystaa adduunkoo idil. Waxaa laga yaabaa dadku qaarkii inaanay ahayn ama xayeysiintu ka maqnayn ama calaamada ka maqnayn, laakiin wuu kusoo socdaa oo sababo jira aawadeed ayay arrinkaasi u dhacayaan. Si aan idinkugu caddeeyo in ay xayeysiinta oo idil maqan tahay, bal fiiri muuqaalkan aad daawanayso oo dhankayga ka muuqdo. Waxaan aadayaa, si toos u aadayaa qaar ka mid a YouTube-keena, waxaana markii dambe aan idin tusinaya in xayeysiinada ay ka maqan tahay. Sidaa daraadeed in hal YouTube oo kuweena uu xayeysiinta ka maqan yahay muhiimad weyn ma samaynayso, laakiin dhammaan waan fiirinaya YouTube-keena ama youtuberadeenna oo idil ayaan wada fiirinaya, waan idinla wadaagaya, idin tusinaya. Bal waa kan, fiiri, dhankayga ayuu ka muuqdaa, xayeysiin ma lahan. Waa sida qof haatan YouTube-ka bilaabo oo kale ama qof xayeysiinta lagala laabtay. Haddaba maxaa jira? Xaaladuna siday tahay? Soomaalidu miyaa weerar lagu soo qaaday oo kaligood miyaa arrinkan uu qabsanaya, mise dadka oo idil? Jawaabahani oo idil waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaal aan soo gudbinaya, laakiin si niyadda ay ugu degto dhammaan youtuberska Soomaaliyeed, waxaan rabaa in yar aan ka dhaadhiciyo waxyaabaha jira iyo waxyaabaha suuragalka ay dhici karaa. Marka hore, ma jiro cid si gaara Soomaalidu uu bartilmaameysanaysa, ma jiro. YouTube-ka waa shabakad ama platform aada u weyn oo adduunkoo idil, dadkoo idil ay ku wada jiraan. Waddan walba ayaa laga isticmaalaa, waddan walba dad caana ayuu leeyahay. Marka ma jiro si gaara in Soomaalida loo bartilmaameysanayo, ma jirto. Waxaan dhacaya waxa uu haystaa dhammaan youtuberska adduunka ayuu haystaa. Suuragal way noqon kartaa in hal iyo laba iyo tiro yar aanay xayeysiinta lagala noqon, laakiin iyaguna wadadii unbaa lagu jiraa. Sababta ugu weyn ee arrinkaa u dhacayna haatana waxaa socdo update ay sameynayaan. Horey waxaad ula socotiin inta aanay barnaamijkan dhicin in ay jirtay in laysku soo dirayay fariimo ama dadka qaarkiiba ay arkayeen iyagoo lagu sameynayo dib u eegis ama review iyadoo lagu sameynayo. Sababtaasi waxay ahayd sabab aada u weyn oo dad badan ka wada nixisay, in review lagugu sameeyo oo waxa aad dheefta ay kugu qabaan dadkan YouTube-ka joogo iyo waxa adigu aad ku qabto iyo waxa aad baahiso dhammaan markii la ogaado oo review lagugu sameeyo ee la ogaado in aanay sharciga YouTube-ka khilaafin ama wax khaldan aadan meesha ku baahinin, review waa laga soo qaadaya. Arrinkaas dad badan ma ku dhicin, laakiin Soomaali badan ayaa review la geliyey oo markii dambe loo soo fasaxay. Ma jirin qof si gaara loo yiri waxaad baahinayso waa qalad ama YouTube-ka sax kuma iyo waxyaabo lamid. Reviewgaasi wuxuu ahaa mid aada u daran ayuu ahaa, sababtoo ah waxaa jiro dad YouTube-ka kusoo baahiya keliya codad ku baahiyo oo muuqaalo qaata ayaa jiro. Kuwaasi wuu saameyn lahaa haddii baaritaano dhab la sameyn lahaa, wuxuu saameyn lahaa kuwa YouTube-ka codadka saara oo muuqaalada soo gelgeliya. Waxaa jirtay cillad aada u weyn oo arrinkaasi ku saabsan hadda kahor inay dhacday. Waxaa jiray YouTube sanadkii 2019-kii ayay ahayd. Waxaa jiray YouTube codad saara muuqaalada oo sidaa ku geliya. Marka waxaana dhacday reportyo badan oo qeybta in laga bixiyey qofkan oo kale, sababtoo qofkan wuxuu qaadanayaa todoba muuqaal oo kala duwan ayuu qaadanaya. Marka waxaa dhacday dadka badankood, dadka codadka saari jiray, in muuqaalo gaara ay qaadan jireen oo aanay cabsi ka qabin in lagu soo riboodo ama lagu soo dacweeyo. Marka waxaa isku ekaaday ugu dhawaad 100 tiro kor u dhaafay oo youtuber ah iyo muuqaalada ay qaadanayaan oo daily ay u qaadanayaan ayaan isku wada ekaaday. Markaas ayaa waxaa dhacday in dacwado iyo warqado laysku soo qoray dadka qaarkii laga qaaday, laakiin xilligaa ma uusan saameyn dadka wejiyadooda soo geliyo ama creatorska ah ee iyagu wax inta ay abuuraan muuqaaladooda soo geliyo, xilligaa ma jiro. Hadda qof walba oo Soomaali ah 80% xayeysiinta uma joogto, sababtoo ah waxaa socdo, waxnaha ka cabsanin, dhib ma jiro. Waxaa socda update, howlo ayaa lagu hayaa. Howlahaani lagu hayo YouTube-ka wuxuu noqon doonaa laba midood. Horta ilaa aan sababta aan taa u leeyahay waxay tahay, ilaa iyo haatan ma jiro war rasmi ah oo soo baxay arrinka ku aadan, laakiin markaad fiiriso, maadaama qofka khibradda u leh waxa markuu u fiiriyo iyo siday u socdaan uu dareemayo hawsha meesha ka socoto, laba midood ayay noqonaysaa. Horta waa sax, qof lagala noqonayo ama qof wax lagu sameynayo ama qof xayeysiin laga qaadanayo si sharci darra ma jirto. YouTube-kuna wuxuu leeyahay shuruuc u gaar ah. Shuruucdaas haddii aad kasoo baxdo, waxaaga uu kuu nagaadaya, haddii aad gaftana waa lagala noqonaya. Laakiin tan saasi ma ahan, qof xayeysiinta lagala noqonayo ma jiro. Laakiin markii hadda update-ku ay wadaan ay soo dhameeyaan ayaa waxa suuragala dadku qaarkii inay weli waayaan, iyadoo dadka kale usoo noqday inay iyagu weli waayaan ayaa dhici karto. Laakiin taana wax problem ma lahan, isla markii waad la hadli kartaa qolada YouTube-ka, waadna u sheegi kartaa, sababtoo ah waxaan 60% mashiin ayaa shaqooyinkan qabta. Soomaalidu waa inay ogaato horto, intaasoo malaayiin qofood oo YouTube-ka ku jiro, dad ibni aadan miyaa hawshooda haya? Maya, waxaan waa mashiin howlgal sameynayo, hawsha fahansan. Laakiin haddii uu ciladi ka dhaco ayaa markaasi agent toos ah oo qof caadi kula sheekeysanayo oo wax walba ku weydiinayo ogaanayo. Cabsi aan idin galin, howl ayaa socoto, hawsha waan idiin soo gudbin doonaa. Warka ugu muhiimsan ee rasmiga YouTube-ka kasoo bax waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin Soomaalidu aysan waxba ka cabsan. Qof si sharci darraa looga qaadi kara xayeysiinta ma jirto, walaa YouTube aan awood u lahayn, walaa dad kale aan awood u lahayn. Insha Allah muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Yaan la cabsanin, howl ayaa socoto. Hawsh sida ay u socotay iyo go'aanada iyo waxyaabaha kasoo baxana waan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah muuqaalada xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiin.